Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa waxay inaan faahfaahin ka bixiyo box culvert. Box culvert waa structure-ka hadda aan dul saaranahay, saas u weyn oo reinforced-ka ah, birta adag la geliyey ee waxaa la yidhahdaa box culvert. Laakiin bal horta marka hore waxaan rabaa in ardayda Soomaaliyeed, graduate engineerska ama cid kastoo dhismaha daneynaysa, gaar ahaan waddooyinka, inaan bal wax ooga tilmaamo. Horta culvert maxaa laga wadaa? Culvert waa buundo yar. Soomaaliga waxaan u malaynaya waa definitionka ugu roon. Yani buundo waxaan u naqaana buundada weyn ama bridge loo yaqaano, af Carabigana aljisr lagu yidhaahdo, ee webiyada ama dooxooyinka waaweyn la dul mariyo. Marka culvertigu wuu ka duwan yahay kaas, waa buundo yar. Marka culvertiga saddex qaybood ayaan dhisnaa inta badan. Midka koowaad waana midka ugu badan markii la joogo urban roads, waddooyinka laga dhiso magaalooyinka dhexdooda, waana access culvert. Access culvertigu waa culvertiyada laga hor dhiso waddooyinka kusoo dhacaya waddada markaa la dhisaayo iyo gateska guryaha albaabadooda, ganjeelada, maadaama dee dadku ay rabaan inay guryahaas ay kaga tallaabaan waddada ayaa loo samey. Marka waxaa la yidhahdaa access culvert. Waxaa jira marka mid kale oo la yidhaahdo cross culvert. Cross culvertigu waa mid waddada goynayo waay, waa culvert ama buundo waddada goynayo. Marka kanna waxaa la yidhaahdaa box culvert. Marka box culvertigu iyo cross culvertigu labadoo waddada way gooyaan, laakiin farqi baa u dhexeeyo. Farqiga asaga maxaa rabaa markay si fiican ii fahmaan. Okay, cross culvertigu badana wuxuu xambaaraa ama waxaa dhex maro biyaha waddada ka imaado ama biyo yar oo maxaa la dhihi jiray integrated water oo u dhow, maxaa la dhihi jiray, diversionska soo gelgelaya waddada oo yararka ahaa yaa maro. Yani capacity biyo yar ayaa maro cross culvertigu. Badanaana materialka laga dhiso waxaa weeye either in laga dhigo pipe oo precast ah lagu soo sameeyo meel warshada, kadib la isdhexgeliyo oo la dhex mariyo, ama in la isticmaalo balloon wax loo yaqaano, waa buufin la buufiyo waaye, kadibna shub hareeraha looga sameeyo. Kaas marka waxaa la yidhahdaa cross culvert. Waxaa kuu soo haray marka box culvertigu. Box culvertigu badanaa waxaa laga sameeyaa rural roads, waddooyinka ka baxsan magaalooyinka, waxaana loogu talagalay inuu baasiyo waddada biyo xoog leh. Okay, ereyga saxa. Sabab farqiga ku kala duwan yihiin cross culvert iyo box culvert, maadaama labada waddada ay goynayaan, waxaa weeye waxbaan duubayna waxay raalli aadaba. Box culvert iyo cross culvert labadaba waxay ku kala duwan yihiin biyaha marayo intee bay leegyihiin. Yes, capacity biyaha marayo cross culvertigu way ka yar yihiin biyaha marayo box culvertigu. Box culvert sida magaciisa baa ka dareemaysa, wuxuu noqdaa rectangular shape ama square shape inta badan wuxuu noqdaa. Marka waxaa loo design gareeyaa inay maraan biyo aad u xoogan. Sida hadda u jeedin structure aan dhisnay meeshan, waxaan gelinay ilaa iyo wax ka badan sagaal nooc oo bir ah, sagaal nooc oo bir ah. Bira hoosaa soo dhignay oo la yidhaahdo binars dhulka yaallo, kuwa wax soo samaynay rings la yidhaahdo saa u wareegayo oo isku haynayo status barska. Kuwa waxaan soo status bars waxaa la yidhahdaa kuwaan taagtaagan. Waxaan soo dhisnay chamfer bars oo ah kuwaan qalloocan oo saa u dadban ama splay. Waxaan kala soo dhisnay kuwaan hadda top barska. Waxaan soo sameynay distribution bars. Waxaan soo sameynay splay bars oo saas. Marka intaas oo bir oo sideed nooc oo kala duwan oo bir ah ayaa la dhex geliya. Mid walbana waxay u taagan tahay macno gooniya iyo xikmad gooniya iyo shaqo gooniya ay xambaarsan tahay. Marka see baa loo dhisaa marka box culvertiga? Sidee loo dhisaa marka? Maxaan rabaa marka si fiican loo fahmo. Yani waa shaqo dhib badan oo u baahan in qof uu si fiican u fahmo, laakiin haddaa isku dayo, maadaama ani hadda kan wuxuu yahay box culvertiga sideedaad wax ka soo dhiso oo supervisor aan ka ahaa, marka waxaan isku dayaaba inaan soo koobo qaabkee loo dhisaa. Ka horta waxaa la sameeyaa setting up, in designkii siduu ahaa loogu cabiro dimensionkiisii oo chalk ama jeesto uu cabiro, setting out la sameeyo. Kadib mashiinkii inuu imaado, excavation la sameeyo, la qodo. Markii la qodo oo required depthiga loo baahnaa, bal yani joogi waxaan ka wadaa isheg meesha la gaari lahaa, depthigi markii la gaaro, waxaa lasoo sameeyaa marka rockfill. Rockfillku waxaa weeye waa in la helo foundation adag. Dhagax ayaa lagu soo buuxinayaa minimum 30 centi. Dhagaxaas markii uu dhammaado levelka loogu talagalay, waa la garaacaya, waa la compact garaynaya. Markii la compact gareeyo, surfacekiisa, oogadiisii, waxaa loo sameynaya regulating layer, waxaa loo yaqaano regulating layer oo lakab, yani waxaa weeye carrakaawo ah yaa si fiican loogu soo garaacaya.
Marka lasoo compact gareeyo oo kaa uu dhamaado, levelkiisana la hubiyo, waxaa la sameeya waxa loo yaqaana blinding concrete oo ah PCC, plain cement concrete, shub yar oo khafiif ah oo 50 centi ah oon bir lahayn ayaa lasoo dhigaa si yani loogu waxaa weeye loo soo dhaweeyo structureka xoogga badnaa. Kaa markuu dhammaado, waxaa la sameeyaa marka waxa loo yaqaano, waxaa loo diyaar garoobaa bottom slab. Bottom slab waxaa la 25 centi thicknesskiisa, waa rectangular shape oo qaybta kore oo hoose waa. Ayadana mar walbana waxay ku xiran tahay designka. Bottom slabkaas ayaa lasoo dhisaa ayadoo birta gelisa ay noqonayaan ring bars oo ku wareegayo. It can be double U, korna in U laga dhigo, hoosna iskaga imaado, laakiin aduu ring bars laga rabaa saa u wareegayo, isku xiraayo. Struts bars oo ah kuwa soo istaagayo iyo binders oo ah kuwa ayagana saa u dadban ayaa lasoo dhigaa. Marka intaas lasoo sameeyo, formworkiisaa la xirayaa, waa la shubayaa, waa laga soo gudbaya. Marka waxaa loo imaanayaa structureka weynaa ee iswato, ayadoo la dhisaayo wallski iyo top slab oo hadda shaqada aan dul taaganaya waa arki kartaa. Spacing halkan la isticmaalayo waa 150 mm, 15 centi, meel ka badan ma jirto. Qaab si walbo, yani dhan walbo oo designka ka mid ah meeshaan structureka waa laga taxadiray. I can show you hadda, waa ujeedaa haddaan soo dhaweey kaamirada, dhan meel walba wuxuu ka yahay 150 mm. Yani birtan waa birtii chamfer barska ahayd, tan waa top barski ama distribution barski. Ma ujeedaa? Waxaa ku jirto chair barska ku jiro, waa ujeedaa spacerka nooco buskut soo ugu jiro. Hore alwaaxan ka bixiyaa lama ogola. Alwaaxaas yani waxaa waaye meel walba struts bars waa kuwaan aan birtan waaye, splay barska waa tabaatan aan sugan, distribution barska kuu muuqdo. Marka waa structure xooggan oo si aada looga taxadaro, sababtoo waxaa maraya meeshaan biyo xooggan. Waxaa loo baahan yahay marka inuu noqdo structure waaro, dhismo adag oo si fiican looga taxadaro. Hadda labarfiina u dhimana, waxaana qashimadana waa laga wada saari doonaa, laakiin shaqadan waa shaqa si loo qabtay si smooth ah, si nadiif ah, 100% aan dhihi karaa, maasha Allah. Marka dhowaan insha Allah waan shubi doonaa. Iska ilaali walaayahay dhaawacmi.